Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caqilkiiskuma taliso, Kaariye Khayre. Aad iyo aadaan idiin salaamay. Subax wanaagsan, caafimaad ayaan idiin rajeynaya inaad kusoo toosteen. Waxaan idiin hayaa war aad iyo aad muhiim u ah oo u baahan in meel walba la geliyo. Aawo dadkii ila shaqaysan jiray oo gacmaha ka dagaali jiray, meel walba ka dagaalami jiray? War hadday soo gaaray ayaa wuxuu sheegayaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa inuu u diray African Union warqad dacwada oo uu leeyahay Etoobiya xaduudkanagiya si qaldan kusoo gashay, amarkanagana kuma soo gelin, inaan anaku gardarraysana Etoobiya iyo Africana ma u baahnin. Marka hore waxaan ka rabnaa inaan ogeysiino Africa inay Etoobiya si qaldan waddankanaga ku dhex joogto. Waraaqdii ayadaa ahayd anugu marow gudbiyo ma aqoon, laakiin jawaab ayaa soo laabatay oo la leeyahay Etoobiya 24 saac gudahooda haddayna ku joogin amarka Xasan Sheekh Maxamuud waddanka Soomaaliya gudihiisa, markii laga reeba ciidamadii ku jiri jiray ATMIS ama nimankii la dhihi jiray AMISOM, waa inaad ka baxdeen. Shalaana waxaa idiin soo gudbiyey in maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud nin brofesor oo aqoon-yahana yahay, nin ka fiirsanaya tillaabadu qaadayo, nin maaragtay yaqaana caalamka xaquuqda ay Soomaaliya leedahay. Itoobiyana nin waxaa qabtay siyaasad ahaan Soomaaliyaba hadda ay ka horeyso, Abiy Axmed la yidhaahdo, oo fudud oo maaragtay dhan walbaba dagaal inuu kula boodo rabo, Etoobiya oo dhanna cadow inuu wada sameeyo rabo. Waana waxay u eg tahay inuu Etoobiya daaqadda ka saarayo oo gobolkii waddankii la dhihi jiray Etoobiya oo hadda 10 sano hadda kabacdi meel qof walbaba si sahla uu ku tago, si sahlan uga soo qaraabta ay noqon karto. Xaqiiqdaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya saaka. Nimankii ayaka ahaa amarkii waa loo gaarsiiyey taliskooda ciidamada ugu sarreeyey oo militariga ee Etoobiya iyo Abiy Axmed. Waraaqdaas way u tagtay. Laba masale marka ay mid noqonaysaa: Abiy Axmed inuu caalanka dhagaha ka furaysto oo fuliyo danaha Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, ciidamada Geda lagu hayana oo amarka Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo Abiy Axmed ay ku joogaan, ay dagaal bareer cada ay ku talagalaan oo micnaha gaashaanka u daruuraan, inuu ciidamadaas la baxo. Labadaas wejiyay mid noqonaysaa oo dib ula laabto waa ciidamadii Gada yimid. Horena waxaan kugu sheegay xil guntada inuu wax og yahay, adinkaa ogaan doonee. Al-Shabaab markay meesha ka dagaalanto buuraleyda ah oo New Bolis la dagaalanto, ciidamada Etoobiya inay soo galaayaan, ujeedkana uu yahay Koonfur Galbeed iyo Gado in maaragtay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu hogaamiyo kooxeed aakhirkiis u dambeeya kan maaragtay iisheeg uu ka noqdo. Muxuu sugayaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo? Xamar aa laiga soo ceyrshay oo laigu cagajugleeyey anoo madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, sidaas awgeed dadkaygiaan dhex dega, beeshaydiaan dhex degay. U fiirso, intaasuu sugayaa. Waxaan ku soo celcelin jira lifekan wax ka badan 2 sano inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aakhirkiisa u dambeeyo hogaamiye kooxeed u xiibsiibanayo, uu ka degayo, uu degayo, saldhigna ka dhiganaya Gado. Waadna ogtihiin Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 inuu u baaba'ay. Waad ogtihiin ciidamadan markii la maaragta la saxiixay Axmed Maxamed Islaan iyo ninkaan la yidhaahdo isheeg in looga qabsan rabay dhanka Kismaayo oo ay heshiis ku ahaayeen Abiy Axmed, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Wixii wara oo cusub anaad iga taqaanin inaan soo geliya meeshaan, adiguna gacmaha ka shaqaysii oo meel walbaba geli oo xil guntada familkiisa noqda. Aad iyo aadaan idiin salaamaya, waan idin jeclaa saa ii jeceshihiin iyo saa wararka u faafisiina, aniguna idinkugu kalsoona.